Waxaan u tijaabinayo igu weyn waxaa waaye inuu qofka baniaadamka timekiisa wax walba ugu qiimo badan, soo maaho? 7 maanta waa la soconaa, waana jeclahay wax walbuuna si yacni xaaskiisa camal u adeecaa, hataa ma ogolaana inaan nin kale la share gareeyo.
Codkan xataa ma fahmi maysid.
Yo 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 yo, soo jeediin, halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga saa ogtihiin in badan oo idinka ka mid ah waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqaa naga daawanaysa. Ridwaan Isaaq waa channelka. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe waa iska muhiim. Waxaa waaye qaabka aad noo taageeri kartid ayay ka mid tahay, soo ma ya? So maanta barnaamijka waxaa jooga
Anigoo Cabdallah.
Cabdalla Ridwaan aan lahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq laka daawanayaa barnaamijka aad joogto maanta, waa ogtahay. Halkan maxaa u taagan tahay?
Horta 100% waa dhowahay, ma fahamti? So maanta waxaa u taaganahay tijaabo.
Aha, yaa tijaabinaysaa?
Adiga qofaa xiriir la leeyahay, sooma? Aa, midaas la keen.
So waxaad tijaabinaysaa qof aad xiriir la leedahay, xiriir shukaansi leh, soo maahan? Oo yacni isma qabtiin?
Haa.
Aha, maxaa u tijaabinaysaa marka? Ma shakiyaa jiro mise waxaa waaye?
Wallaahi bilaa arrimo yar oo shaki igu dhaliyey iyo adiga waxyaalo adiga sida qofka marka hore aan isla hadlaynay iyo sida hadda iskula hadalna camal haddii laisku barbar dhigo camal isku mid maaha. Waka.
Marka change yaraa jiro, change-gaasaa waxuu kugu dhaliyey shaki, shakigaasaan u fiirinaysaa, waxaan ogaanaysaa inay daacad ku tahay iyo in kale, sax?
Haa, midaas waay wax meesha i keenay. Waka.
Shaki kale oo waxyaabo kale ma jiraan, waa un sidii kor hore ku ahaan jirtay, hadda kuuma ahan una u tijaabinaysaa, soo ma?
Haa, midaas leewaa.
Adiga ma jeceshahay?
Zaid.
Daacad ma tahay?
Haa, 100%.
Okay, dhimo leh. Hadda waa wacinaa haddii ay telefoonka naga qabato waay. Tijaabadaas sidaas ah, qofkaa la wacaa ileen adiga la joogtid, moogtahay. Haddii qabato waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Waxay dhihi kartaa haa ama maya. Haddii maya dhahdo maxaa dhici doona?
Wallaahi bilaahi, horta maadaama aan iska xanaaq badanahay, meeshaan inaa laba sakoyaasha sida sii istaagnaana muu malaynayay.
Laakiin ma malaynaysid?
Haa, laakiin saas ilama ahan.
So hadday tidhaahdo laakiin xiriir aan leeyahay, waxaan leenahay qof adiga jeceshahay ma jira? Hadday tidhaahdo haa, qofka adiga jeceshahay daacad muu tahay sii raacinayna. Hadday tidhaahdo haa, qofkaas magaciisa noo sheegaan leenahay. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Cabdalla.
Cabdalla. Magac kale ay ku taqaana ma jiraa?
Adi Cabdul ama Cabdalla, labadaas Mid, haa.
Labadaba adiga. Unless mid kaloo Cabdulla dhaale shukaansada ma ogi.
Midaasaa dhiba marka.
Dhimale, Cabdul hadday tidhahdo adiga waa. Haddii magac kale la sheego laakiin adiga ma?
Aniga maahan.
Ayadan magaceeda waxaa waaye?
Caisha.
Aisha. So Aisha, haddii magacaaga sheegto maxaa dhici doona? Adiga maxaa dareemi doontaa? See wax u dhici doonaa?
Wallaahi bilaahi, horta weli ayadoo magaceeda sheegin ma aragtay, naxdin iyo farxad wax la isku dhex jira, ma fahmino. Haddii magacii sheegtana ka daran.
Waa sii farxee.
Haa, zaid.
Haddii laakiin magac kale la sheego, Amiin ama Maxamed ama dadkaas ka war?
Taasaa dhibe marka. Taasaa dhibe, laakiin ilama badno.
Kalsoonideeda hadda intaan wicin ka hor oo kale in magacaaga sheegayso oo kale boqolkiiba meeqa waa?
Haa, waa hubaa abti.
Ya?
Waa hubaa.
Waa kalsooni 100% adiga.
badinayo, haa. Haa.
Kalsoonida way fiican tahay.
Zaid.
Dhib male. Okay, waa wicinaa. Magaceeda waxaa tiri?
Caisha.
Aisha aa wicinaa, waxaana ka sugaynaa magaca.
Cabdalla mise Cabdul.
Cabdal. Cabdalla ama Cabdul.
Abdul.
Okay, dhib male, nambarkeeda ay qoraysaa. Okay, I hope inay daacad ku noqon doonto qofta.
Waa u maleeyaa.
Dad waxay dhahaan Ridwaan wuxuu ku raaxaystaa markii laisku daadiyey. Baa waay dadka inay ha zero seven.
Al ukaadi bal isdeji, tartiib adi sabar yeelo, maxaa waa lagaa qabanaya siinta maal.
Hello, hello.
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 Ah.
Mambo?
Poa.
Ni nani?
93 ma 06 wana. Waabe yaabe. Xariif kale waa ag fadhiyaa.
Nin jeera shukaansanaysa dhahday naagta.
Halo.
Hello.
Nani?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, yaa waaye?
Aisha.
Hee.
Fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Aisha.
Hee.
Magacayga Ridwaanaa la dhahaa.
Sax.
Ridwaan Isaaq, youtuber ahay. Barnaamijaan sameeyaa oo dadka jecel, dadka wada sheekaysta inay daacad isku keeni kara lagu ogaanayo.
Haye.
Adi xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa, Aisha.
Abuu fiiri, waxaan ku sheegaa.
Ee.
Aniga afaarahaas ay gelinino. Dadkii intaa kale leecisid waaye adigoo dhe mar badan aan ku maqlay.
Adi daacad ma tihin miya?
Daacad la'aan iyo daacad maxay ku kala duwan tahay micnaha?
Se qofka adiga jeceshahay rab inaad magaciisa ku weydiiyo, inaad sheegtid ma rabtid?
Of course.
Yani of course, yani wax ma rabi camal miya mise waan rabaa?
Haa, ma rabi.
Laakiin daacad waa tahay adi.
Waa ahay ani, daacadnimadeydana uma baahno, like proof iyo waxaas uma baahno.
Hal qof le mala sheekaysta adi?
Taas maxay adi kaa lexisa, ii sheeg.
Ma adi hal qof le mala sheekaysta? Horta waa su'aal caadi ah, yani haddaa ishubtid.
Haa.
Mana jeceshahay mise waa iskala sheekaystaa le?
Qofka haddaan jeclay, sababa waqtiga iskaaga lumiyo ma ku jirto meesha.
Magaciisana?
Magaciis kuma sheegi kari.
Muxuu ka bilowdaa?
Wuxuu ka bilaabanaya xataa ma kuu sheegi karaa mida kale qofkaas xitaa kalsooni iguma qabo, waayo uu nambarkeyga kusoo siinaaday. Mida kale adi sidaada banaanba aboo fiiraha isqaldin, aqoon ima lihida.
Hello.
Hee.
Ii waran?
Khayr, hee waay.
Maxaa taqaan?
Hee waay.
Codkan xataa ma fahmi maysid.
Ii waran.
Maasha Allah.
Maxaa cusub?
Saa maa daacad ku tahay?
Maxaa dhahay?
Saa maa daacad ku tahay?
Wasee?
Dee camal anaabu ku sugayay inaa magacayga sheegtid, xataa YouTube iyo waxaas inuu kusoo dhigeen laga yaaba, ma fahanti?
Sax.
Private bas inay tahay, ani asaga bas inaa isla joogno, ma fahmino?
Sorry for that. Number kale horta maxay soo wacday hadda?
Hadda dee inaad daacaddii taa ogaanaye.
Fircawada hadlan aad meel kale joogaya.
May la gooye le abtisaan. Sababtoo
Qofta maxaa ka fahamta adi? Qofta adaa jecla umaleyna, ayada kuma jeclo.
Wallaahi bilaahi, u badi le.
Ya.
U badi.
Qofta maxaa?
Waayo anaa raadinaya Soomaa sida u badan tahay. Marka
Maxay isku adkeynaysaa?
Waa la badan yahay saa u maleeyo.
Ya.
Waa la badan yahay.
Maxaad dareemaysaa marka?
Maxaa dareemaa? Meeshan wax kuma hayo, sida saxdana ma haye.
Hadda laakiin ma rabtid inaad dhahdid saaxiibay daacad matid, isku goyno inaad dhahdo ma rabtid? Weli rajaa kaaga jirto?
Weli haa, rajaa igu jirto, laakiin caaway dhahdo waxay soo sheegto arkeena.
Qof wax jecel waa ninkan dhibale. Bro, thank you, waa mahadsantahay. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaq aad daawanaysiin. Fadlan Ridwaan Isaaq haddaad ku cusub tahay subscribe saar, ama haddaad horey subscribe u saartayna dee waxaa waaye na daawo leh, like leh, ha iloobin. Barnaamijkana maanta waxaa joogta
Fardowsa Xuseen.
Fardowsa, hoosa fiirinin, caadi way adoo saasa xataa waa lagu maqlaa. It's okay.
Fardowsa Xuseen, magacayga waxaa la Fardowsa Xuseen.
Fardowsa Xuseen oo kusoo dhaweynaya. Ridwaan aan lahaa, Ridwaan Isaaq laka daawanayaa. Barnaamijka waa taqaanaa umalaynaya.
Exactly, waa la socday in badan.
Okay, maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Halkan waxaan u taaganahay maanta qofaan runtii aan aad u jeclahay, aan ku kalsoonahay, laakiin I hope bini aadan way soo maho, ayaan rabaa inaan tijaabiyo.
Qof aad jeceshahay, ku kalsoon tahay, laakiin bani aadamnimadiisa lay sababtay in la fiiriyo ayaad maanta fiirinaysaa. Qofkaas maxaa idinka dhexeeya? Ma xiriira mise waa isqabtiin?
Xariir jecel anaga dhexeeya.
Ya.
Xariir jecel.
How long aad socoteen?
7 months.
7 months.
Ha.
Ma jeceshahay adi?
Exactly, zaaid aan jeclahay.
Daacad ma tahay?
Haa, daacad ahay.
Maanta maxaa sababay inaad tijaabisid maanta? Ma waxbaa jira, shaki maa jira, maxaa jira?
Waxaan u tijaabinayo igu weyn waxaa waaye inuu qofka bini'aadanka timekiisa wax walba ugu qiimo badan soo maaho. 7 month waa la soconaa, waana jeclahay, wax walbuna si yacni xaaskiisa camal u adeecaa, hataa ma ogolaana inaan nin kale la share gareeyo. So marka 7 month waa kaligiis baan ku ekay, laakiin inta ka dambeysa hadda way khiyaanay inaan ogaada raba, yacni si aan waqtigeyga kale ay iga luminin. Saasaan doonaya.
Marka maanta waxaa waaye sidii maxaa garsoore camal waaye, maxkamadda la taagan yahay, judgment day waaye. Marka daacadnimadii aa soo ahayd 7 bilood, waxaa rabtaa inaad ogaatid in lagula waday, in daacad lagu yahay in kale. Okay, so hadda haddaa wacnay oo kale, horta marka hore waa telefonka in laka qabtaa. Marar badanaa waxaa jira dadka ma arkaan, laakiin waxaa dhacdo inaan dad saan u wareysano, markaa wacno qof naga qaban waayo oo kale ma isticmaalno, soo ma? Marka hadda wacno oo kale, telefonka inuu qabtaa horta muhiima. Hadduu qabto waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Maxaa u malaynaysaa inuu dhihi doono xiriir ma leedahay markaan dhahno?
Walaahi inuu magacayga sheegi doono in u malaynaa, because asaga everyday wuxuu dhahaa waan ku jeclahay, because qofka bini'aadanka qalbigiisa Ilaahay basa og, soomaha? Aniga ma ogaan karna. Hadduu hadda magac kale sheegto misena oo dhaha xiriir ma lihi, lacalahu khayr, yacni Ilaahay baan ama hadda sugnaatay. Qofka bini'aadankana ma wanaagsana sooma in la qayaano. Ani asaga ma qayaanayo, waan jeclahay, waan ku kalsoonahay, asagana sidoo kale ayaan rajeynaa inuu magacayga sheegdo.
Hadda intaan wicin ka hor oo kale, kalsoonidaada inuu magacaaga sheegi doonay u badan tahay, sooma?
Haa, kalsoonidayda waxaa waaye inaba caadi maaha.
Markii laga reebo inuu bani aadan yahay, wax kasta soo bixi karaan, wax shaki haddaa ku aragti male?
Wax shakan ku arkay ma laha, laakiin hadda hadduu qof kale magaciisa sheega misena xiriir ma lihi dhahaa, dhib ma laha, because qofka bini'aadanka wax adduunyadan waa wareegta, soo maaha? Ilaahina Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa tilka al ayaam nudaawiluhaa bayna annaas", yacni maalmahan dadka ay ku dhex wareegaan, soo maaha? Ana haddii qayaano oo been iga sheego, yacni gabar kale ama uu sheega magaceeda ama ani xiriir ma lihi u dhahaa, wax dhiba uma arki, waan ku faraxsanahay labadaba.
Laakiin ma rajeynayso, sooma?
Ma rajeynayo.
Ilaa waqtiga kaa dhumaayo.
Waqti iga lamaayo, waqti dhamaynas iga lamin rabo.
Okay, dhib male. Asaa wacina, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Hadduu yidhaahdo haa, waxaan leenahay qofka adiga xiriirka la leedahay daacad mutaa leenahay. Hadduu yidhaahdo haa, haddaad daacad u tahay caddeeye, magaceeda noo sheeg. Magacaan ka wada sugayno oo caddeynayso inuu daacad yahay waxaa waaye?
Fardowsa Xuseen.
Inuu Xuseen ku tarqasa miyaa mise Fardoos waa nagu filan tahay?
Haa, asaga Fardowsa ii garanayo, magac kale iima garanayo.
Okay, so Fardoos aan ku sugaynaa.
Haa, Fardowsa ka sugaysaa.
Asagana magaciisa waxaa waaye?
Asaga waxaa la dhahaa Nasrudiin.
Nasrudiin, okay. Nasrudiin aan wacinaa, aan aragno inuu daacad ku yahay in kale. Diyaarada soo ma? Cabsi maa jirta mise waxaa waaye?
No way.
You're okay?
Exactly.
Okay, nambarkiisii qor, nambarkiisii qor. Gabar wadaada u eg tahay waxaa waaye, asagana wadaad inuu yahay umalaynaa, soo ma?
Wallahi asaga waa qof xaafid alqur'aan, inuu khiyaano sameynaa ma umaleynayo.
Sheekh waaya.
Shiiq waaye, because qof walba qofkuu yacni la mid yuu dooran karaa, soo maaha?
Okay, so dad waxaa waaye, maasha Allah, dhib male. Maanta shuuqda fiirinayna dadka. Magaciisa waxaa waaye Nasrudiin, waxaan ka sugayaa Farduusa. Okay.
Nasir Nasrudiin.
Okay.
Halo.
Halo.
ها.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah.
Allah, maasha Allah.
Cabdinaasir.
ها.
Nasrudiin soo maa?
ها.
Og salaam, brother.
Haya, waa kaa qaada, walaalo.
Waa fiicantahay soo maa?
Alxamdulilah, fiican.
Maasha Allah. Cabdinaasir, magacayga waxaa la dhahaa Ridwaan.
Haya.
Ridwaan Isaaq, inaa maqashin kale ma aqaan.
Ridwaan Isaaqa?
Haa.
Haya.
YouTuber ahay.
Haya.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekaysto, dadka xiriirka ka dhexeeyo, dadkaasaa fiiriya inay daacad isku yihiin in kale.
Ya.
Dadka wada sheekaysta, ma aragti, xiriirka ka dhexeeya iyo dadka isqabaa fiiriya inay daacad isku yihiin in kale.
Hee. Haya.
Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay, dee waxaa dhici karta qof adi wax kaala dhexeeyaana ila soo xiriiray ee rabo inuu ogaado inaad daacad u tahay in kale.
Haya.
Waa gabar, waxay sheegatay inay aad kuu jeceshahay.
Haya.
Waxay rabtaa uun inay ogaato in adigana waxaad u haysid in kale. Soo xiriir ma leedahay? Maxaasaa leedahay? Ma single tahay?
Aniga horta single ah kode. Walaahi Ridwaan oo single ah aniga. Ma fahanti?
Aha.
Saasoo jirtaa.
Single maxaa ka wadaa?
Single caadi.
Yacni xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay adi?
Aha, waa leeyahay.
Xaas ma lihid ee xiriiraa leedahay, soo maa?
Aha.
Qof adiga jeceshahay wuu jiraa, soo maa?
Haa.
Daacad ma u jeceshahay?
Haa, daacada u jecle.
Daacadna ma u tahay?
Haa.
Okay, so su-aasha aan dadka weydiiyaan ku weydiina oo ah, qofka adiga jeceshahay haddaad daacad u tahay, caddeey magaceeda inaa noo sheegtaa rabaa. Waxay ku caddeyn kartaa adigoo maqlin codkeeda, rabnaa inaad magaceeda noo sheegtid.
Cod magaceeda?
Haa.
Firdowso waaye.
May.
Firdowso waaye.
May, qof kale, walaal.
Qof kale ma jiro aniga.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Qof aan Fardoos ahayn mala sheekaystid?
Mala sheekayst.
Fardoos maxaa idinka dhexeeya?
Jaceyl xad dhaafaa naga dhexeeya.
Dhaba u jeceshahay?
Haa.
Okay, qofkan kalena muxuu ahaa marka?
Qofkee?
Gabar kale.
Qof kale aan ka saay malaha aniga.
Adiga ba yacni yaa jeclaanayna, qofku jecel kale ma jira miyaa, gabar ah oo kula soo xirxiriirto?
Maya, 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 maya.
Okay, haddaan kugu xira ka waran, aad la hadashid?
Waa la hadli karaa, caadi ah.
Okay, la hadal.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Iyo wala macaanka sayta?
Fiican, alxamdulilah, Firdowso.
Hee xabiibi.
Waxaa laakiin waxaan barnaamijkan maxaa waa?
Inaan ku tijaabiyo ma ka xun tahay mise ku faraxsan tahay?
Maya, dhimana waa ku faraxsanaye, bal maxaa ogaata hadda?
Waan ku tijaabinaya yacni inaad daacadiisa in kale.
Haye.
Soo marka waan ku jeclahay, haddana waan ogaaday. Waxaan rajeynayaa inta nolosheyda ka dhiman insha Allah inaan ku jeclaan doono.
Haye, waa insha Allah.
Adigana?
Jaar waa jaar.
Ma jeceshahay?
Ya.
Jecelkaada run miyaa mise?
Maxaa dhahday?
Jecelkaada run miyaa?
Haa.
Hee.
Saas waa.
Ama ciyaar kaa tahay?
Ciyaar igama, maxaa waa ogtahay wax saxan inaan kuu sheegay.
Ya.
Wax saxan inaan kuu sheegay waa ogtahay sooma?
Hee.
Saas waa.
So xajiga mustaqbalka, I love you so much, see you.
Insha Allah.
Hey macanka, bye bye.
Ninka waa ka qabsa teleefonkaaga. Ninka waxaa waaye wuu si caddeeyey, magacaagu sheegay, weli shakiya kaaga jira. Daacad may kaa tahay inay jeceshahay sii dhowsa? Magaca wuxuu ahaa?
Firdowsa.
Fardosa. Fardosa, see dareemaysaa?
Walahi zaid aan faraxsan inaa ooyo, wax yar iga lima iga dhiman.
Ma ka rajeynaysay?
Exactly, because ani qofan zaid u jeclahay waaye, isagana waan ku jecel u dhahay, laakiin ani kalsooni zaid aan ku qabay, soo maaha? Because
Marka kalsoonidaada hadda waa lagu soo celiyey. Waxaa waaye xaaji mustaqbalka waa sii dhoweysaa, waxaa waaye wax fiican rajeynaysa, soo ma?
Khayr badan aa Ilaahay ka rajeynaya.
Okay, bye, thank you very much. Waa mahadsantahay. Ah, waa ku faraxsan in daacad lagu yahay. Thank you.